Kitaabka Qur-aanka in la rumaysto, asaga laisu dhiibo, faqad ihtadow, jidkii toosnaa oo wax kastoo wanaagga lagu helay baa la helaya. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Haddayse ka jeestaan kitaabkaa, ha ogaadaana fainamaa hum fii shiqaaq, weligood ishaysi iyo dood iyo maarad maxaan ku dagaallo iyo ammaan darro oo dhan baa imaanaya. Waa maanta waa kaa madaxa laiskula jiraa. Ka jeesasada kitaabka Ilaahay laga jeestay oo noloshii asaga inuu xakumo, cadaaladii la heli lahay asaga loo soo raadsado oo laga tegay, ayaa intaasoo dhan ku dhacday.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan, Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Xalaqadii tan kasii horreysay waxaanu kasoo sheekaynay aasirata tajamuc ama dadka waxa ay ku kulmaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey, Qur-aanka Alle ula yimi. Xalaqada caawa waxaa igu martiya Doctor Cusmaan Cabdulaahi Rooble. Doctor, kusoo dhow xalaqada.
Marxaba.
Doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caawa waxaan rabnaa, doctor, xalaqadeennan inaynu ka sheekeyno mushkiladda ah caslu lqur'aan can xayaati innaas, ama Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala in noloshii laga fogeeyey oo uu noqdo shay maaragtay aan noloshii shuqul iyo shaqo toona ku lahayn oo ka fog. Marka mushkiladdaas baan waxaan rabnaa bal caawa inaad nooga sheekaysid iyo wixii ka dhashay. Kusoo dhowo xalaqada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Kitaabkan Qur-aanka ah waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, uuna u soo dejiyey khalqiga asaga uu abuurtay in ay ku dhaqmaan oo noloshooda dhan uu noqdo midka hagaya oo waxa u dan ah na u tilmaamaya, oo laga raba isla markiiba waxaas oo u tilmaamay inay hore ka qaataan, waxa ayaga dhib u ane u tilmaamaya oo ayagana laga rabo isla markaasba waxaa laga reebay inay ka reebtoomaan. Sidaa darteeda nolosha bani aadamkaba waxa kale oo ay qiimo ku leedahay waxa weeye marka kitaabkii Allihii naftan abuurtay, maslaxadeedana garanayay, oo u soo dejiyey in ay ku dhaqmaan. Marka ay ku dhaqmaan, mar alla markii ay ka tagaan oo ay meelo kale wax ka raadsadaan, nidaamyo kale ama dhaqanno kale ama mabaadi' kale ay yidhaahdaan, maslaxo moodaan inay noloshooda ay ku hagi karaan oo meel ku gaarayso, markaasne fasaadka ugu weyn uu dhacayo. Sideedana waxaa habboon in loo fahmo Qur'aanka inuu yahay hagihii nolosha ummadda muslimka ah, jamaacada muslimka ah, dowladda muslimka ah, nolosheeda qaybaheeda kala duwan, tan ugu yar iyo tan ugu weyn intaba kitaabka Qur-aanka laga helayaa wixii laga yeeli lahaa. Waxa laga rababa marka dadka muslimiinta ah dhib kaleba ma haystee, wax alla wixii ay is yidhaahdaan warseen ka yeelnaa, waxaa inay isla markii kitaabka Ilaahay u celiyaan. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiilan. Sida Ilaahay buu yidhi, shay kastoo aad isku qabataan oo tiraa war maxaan ka yeelnaa, maxaa ku habboon arrintan, u celiya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaqiiqda marka jirtaa waxay tahay maanta inaan arkayno kitaabkii Qur'aanka ahaa inaan asaga laga dhiganin wixii nolosha hagayey, oo shay kastoo loo baahan yahay asaga in aan loola noqonaynin oo meelo kale loola noqonayo. Haddee waxaan ognahay jiilkii hore, saxaabadii iyo taabiciintii, inta salafi haadihi lumma, ummaddan islaamka intay fiicneed, waxa kitaabka Qur-aanka ahaa hagayey noloshoodoo dhan. Kan ugu yar iyo kan ugu weyn waxay ka qaadanayeen kitaabka Ilaahay. Xasan ibn Cali radia allahu canhu waa kii yiray Ina man kaana qablakum ra'ow alqur'aana rasaa'ila min rabbihim yatadabbaruunaha fi lleyli wayatafaqaduunaha fi nnahaar. Dadkii idinka horreeyey, isaga taa wuxuu u jeedaa saxaabadii ayaa wuxuu leeyahay, dadkii idinka horreeyey kitaabka qur'aanka sidiisa waxay u arkayeen risaalo rabbigoodii ugu timiday oo toos ayaga ugu socoto. Saa darteeda, maadaama allihii khaaliqa ahay risaalo ugu timiday oo qaali ah ay u fahamsanaayeen, habeenkiina way ku cibaadaysan jireen, yatadabbaruunaha bileyl, maalintiina yatafaqaduunaha binnahaar. Wixii xalayta qofka uu habeenkii aayadihii uu akhriyey oo ku dukaday oo ku saamoobay, maalintii nolol maalmeedkiisaa laga garanaya. Xayaatadiisa maalintii oo dhan wuxuu ku hagayaa aayadaha qur'aanka oo habeenkii uu ku cibaadaysanayey oo Ilaahay uu soo dejiyey. Dadkii hore saas bay ahaayeen. Qur'aankana waxay u arkayeen dastuuri xayaatihim, in noloshooda dhan dastuurka hagaya oo loola noqonaya inuu ahaa. Maanta laakiin maxaa dadkii islaamka sheeganaya xaalkooda wuxuu marayaa waxa ka soo haray kitaabka inay tahay wax la barakaysto, in kii ugu roon inuu wardi qur'aan uu akhristo, maalintii ajir ka raadsado uu ka dhigo, laakiin noloshiisii kale aysan shaqo ku lahayn. Qofkii ugu roon in qur'aankii maarata cod macaan lagu soo gudbinayo, nin fiican uu qaari akrinaya inuu ku raaxaysto, uu yidhahdo cajaa'ib badana inuu yidhaahdo, in la barakaysto, in wax maxaan ku idhaahdaa shifaa loo soo raadsado, war qur'aan iigu akri qofaa iga jirane la yidhaahdo, dowrkiisiba in sidaa laga dhigay, laakiin noloshooda uusan shaqo ku lahayn. Laa siyaasa wixii laga dhiganaho waddanka lagu maamulahan la weydiinaynin, walaa maxaa dhaqaala laga dhiganahan la weydiinaynin, waxaa la weydiinayn maxaa nolosha bulshada laga dhiganaha laga dhigaa, maxaa la weydiinayn cilaaqaadka ayaga iyo dadka muslimiinta iyo dowladaha kale iyo gaalada kale dhex marayso, muxuu islaamka ka qabaa han la weydiinaynin, kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa han la weydiinaynin, akhlaaqdii iyo dhaqankii maxaan ku idhaahdaa maxaa habboon maxaanan habbooneen aan la weydiinaynin. Bal adiga kaaf iyo kala dheeri muslimiintii hore sida kitaabka qur'aanka uu u ahaa oo kitaab shay kasta oo noloshooda midka hagaya oo shayga ugu horeeya oo kusoo dhacaya waxaas ma samaystaa markuu yidhaahdo, kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa, Alla muxuu ka yiray, maxaa lay ogol yahay, maxaa lay ogoleen, seen ka yeelaa, halkaas ayaa wax kasta loola noqonaya. Maantane waxaa la barakaysto, amaa nolosha inteeda kale qolo kasta hiddaheeda iyo dhaqankeeda ay leedahay, qolo kasta hiddaheeda iyo dhaqankeeda ay leedahay. Hadday reer baadiye yihiin oo dhaqankii hiddihii iyo dhaqankooda ku dhaqmaya, hadday reer magaal yihiin oo dasaatiirtooda iyo qawaaniintooda iyo dhaqanadooda iyo habka casriga ah, nolosha casriga ee meelaha laga soo meel guuriyey ay tusaale ka dhiganayaan, ay ku maamulanayaan, meeshooday u jirtaa. Bal laakiin qur'aanka wax shaqa uu ku leeyahay lama arko. Arrintaas marka oo ah in qur'aankii laga fogeeyey nolosha oo meel layska dhigay, kitaab la barakaysto miiskaa saarno, qofkii rabana oo ajir ka raadsado hadduu akhrisanaya laga dhigay, maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Waxa dee Allo subxaanahu wa tacaala oo khalqigan u abuurtay wixii maslaxada u ahaa garanayay, wixii uu ugu talagalay markii meel layska dhigay oo dan la mooday wax bani aadamka caqligiisa iyagun xoogaa ay waxbaa faa'iida idinku jirto ay yidhaahdeen, maxaa ka dhalanaya? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ninkii ka jeesta, maxaan ku idhaahdaa, dikrigayda ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasaa dikri waa la dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna, waa tii Ilaahay uu yidhaye. Qofkii ka jeesta wuxuu leeyahay maciishatan dankan, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay. Haddii maanta nolosha ciriiriga oo lagu jira waan arkaynaa, markii qur'aankii laga tegay oo nolosha laga fogeeyey oo meel kale lala aaday, maanta dhib ka jira waan ognahay. Waa kaa in waddankaasa baan hadda ku noolnahay annaga. Waxa weeye waxa maanta yaalla oo fasaad ah, waxa isdil ah, waxa noloshii oo dhan ay saa u halaawday oo ka yimid arka. Wuxuu leeyahay xadiis rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yaa macshar almuhaajiriin, isagoo muhaajiriinta la hadlaya, shan shay oo haddii lidinku imtixaano dhib weyn oo idiin soo gaari doono Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa idinkaa inaan hadda aadan soo gaarin. Waxaa ka mid ahaa: wamaa lam yaxkum a'imatukum bikitaabi illaahi ilaa jacala ba'sahum baynahum shadiid. Haddii dadka madaxda idiin ah ay kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan, Allo dhexdiina ayuu col dhigayaa. Inaad is cuntaan, inaad islaysaan, in maaragtay maxaan ku idhaahdaa meel loo kala baxa la waayo, laisdaba meeraysto ayaa dhacaysa. Mana haysataa taas maanta mase mana haysata? Waa ujeediin waxa dhacaya, waxa dhacaya waa ujeediin. Sidaa darteed sideedaba nolosha ma iskaga sheekaynayna maanta fasaadka meesha uu marayee, waxaasoo dhan waxay ka dhasheen kitaabkii Ilaahay oo nolosha laga fogeeyey oo asaga aan lagala tashan.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii sida wanaagsan oo aad barnaamijka maaragtay noola wadaagtay, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka, maadaama aad nooga sheekaysay qur'aanka Ilaahay iyo sida nolosha maaragtay looga fogeeyey iyo wixii laga dhaxlay oo ka dhashay, bal waxaan rabnaa maxaa xala marka, maxaa xala oo arrintaa looga bixi karaa?
Ilaahay wuxuu leeyahy rususha dhan waxaan u soo dirnay oon kutubtana u soo dejinnay sideeda liyaquuma annaasu bilqisti, dadka inay cadaalad nolosha ku toosiyaan. Meel laga helayo cadaalad oo dadka bani aadamka ah garsoor sax ah iyo cadaalad sax, qof waliba xuquuqdiisa inuu helo oo aan lisdulmin oo kuwa madaxda ah aysan ku amar ku taaglaynin, meel kaloo laga helayo oon Qur'aanka ahayn ma jirto. Sidaa markii muslimiinta ay ku xukumayeen kitaabka Ilaahay ay noloshooda dhan u celinayeen, waan garanaynaa khulafaa'i raashidiin iyo intii diinta lagu hagaagsanaa cadaaladda meesha ay maraysay. Iyadoo hadda adduunka dhan waxaa laga cabtaa dadkii madaxa ku takrifalka ay awooddooda ku takrifalaanoo ayagiiba waxaa dulmiga ugu horreeya oo ka soo baxaya. Bal islaamkii markii lagu dhaqmayay, hal qisa kali haddaan soo qaadano, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo amiir almu'miniin ah oo khaliifa min khulafaa'i raashidiin ka mid ah ayaa dagaal iyadoo lagu jiro waxaa ka dhumay qamiiskiisii birta oo dagaalka loogu talagelayay. Nin yahuudi ahaa helay, wuu soo qaatay. Magaaladii uu madaxda ka ahaa Cali bin Abi Taalib suuqa isagoo maraya ayaa wuxuu arkay ninkaanuu naadinaya cambuurki dircigiisii oo yaa iga gadanaa leh, oo nin yahuudi ah. Wuxuu yiri: wardi anagaa iskale dirciga. Ninkii yahuudigana: maya, anaa iskale. Haddii see lagu kala baxa? Qaaliga noo gey. Waa qaaligii uu magacaabay maarata Cali bin Abi Taalib, qaali Shureex. Waa laisula tegey. Warkaba waa gaaban yahay. Dircigan anaa iskale uu yidhi ninkii wax sheeganayo waa Cali bin Abi Taalib. Markhaati ma haysataa? Markhaati wuxuu yidhi wiilkayda Xasan ahaaba igu yaqaano. Waxaa la yidhi wiilka aabihiis markhaati uma gala, meel dhiga, markhaati kalama haysataa? Cali bin Abi Taalib waa yaabo, wuxuu yidhi ma Xasan oo rasuulka dadkii jannada ugu ballan qaaday ka mid ahli janna ah baa shahaadadiisi waa la tuura? Taas aakharay jirtaa buu yidhi Shureex, laakiin adduunka intii la joogo markhaatiyaa lagaa rabaa, wiilkana markhaati ma galo. Markhaati u keensan waaye. Waxaa loo wuxuu u xukumay ninkii yahuudiga ahaa. Yahuudigii dircigii markuu la tegay waa fikiray, war ninka madaxda ka ah markaasna dowladda islaamka intay maraysaa mataqaan ilaa waxay kusii dhowdahay maaragtay Shiinay kusii dhowdahay, intana waxay sii maraysaa Shimaali Afriqiya. Dowladda intaa la eg ninkii xukumayay ayaa wixiisoo cad saa looga xukumay maadaama markhaati uu keensan, nin weliba ku diin ahayn oo yahuud ah. Ninkii waa fikiray, wala diin saxatan waayo. Walidaalika qaaligii intuu u noqdo uu yiri waxaa iskale amiir almu'miniin, anigana waa soo islaamay. Cali bin Abi Taalib marka loo sheegay hadduuba soo islaamay asaa iskale uu yiri. Marka waxaan rabaa waxa mithaal ah liyaquuma annaasu bilqisti. Aayadda hadda waxay tiray qur-aanka wixii loo soo dejiyey dadka inay helaan cadaalad. Haddii markii qur-aanka laisku xukumay cadaaladda ilaa hada alxad ah oo maanta qisadaheeda wixii dhici jiray Cumar bin Khadaab aan laga sheekay karin ayay ahayd, intee laga helayaa intaasoo dhan? Noloshii waa la iswada cunayaa, waa kaa maanta aad maanta wada arkaysiin. Midda kale, sida Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Su-aasha ah hadda maxaa xal ah, intee xalkii laga raadiyaa, see loo xaliyaa mushkiladaas aan maanta u jeedno ka dhalatay kitaabka Ilaahay laga tegay? Aayaddaa sheegtay kitaabka qur-aanka in la rumaysto Asaga laisu dhiibo, faqad ihtadow, jidkii toosnaa oo wax kastoo wanaagga lagu helay baa la helaya. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Haddayse ka jeestaan kitaabkaa, ha ogaadaana fainamaa hum fii shiqaaq, weligood ishaysi iyo dood iyo maarata maxaan ku dhaha dagaallo iyo ammaan daro oo dhan baa imaanay. Waa maanta waa kaa madaxa la iskula jiraa, qolo is maarata maxaan ku heshiisa ma aragtay, meel kasta balaaya caalamka dhan ka soo yeeraysa, saasaa waa gubanaya caalamkii oo dhan. Allah sheegay fainamaa hum fii shiqaaq. Ka jeestasada kitaabka Ilaahay laga jeestay oo noloshii asaga inuu xakumo, cadaaladii la heli lahay asaga loo soo raadsado oo laga tegay ayay intaasoo dhan ku dhacday. Sidaa darteeda waxaan leenahay bashariyadan ka bixi maysa walaahowga iyo isdabameeraysiga iyo silaca iyo ciriiriga lagu jira ilaa kitaabka Ilaahay loo soo celiyo makaanadiisii oo ahayd inuu nolosha asaga xakumo, inti qofkii muslim ane noloshiisa dhan asaga uu u dhiibo. Taa unbaa lagu heli karaa, wax kaloo lagu heli kara ma jirto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo xalaqada noogu waadixisay, maasha Allah. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Intaynu xalaqa soo socoto ka kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.